Media waagi hore wuxuu ahaan jiray TV iyo in meelaha la socda iyo hadda YouTube iyo adduunyo kalaa soo baxday. Waxaan u yeerayaa walaalkay Zola inuu soo dhawaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Ismaaciil. Today iyo reer Toronto waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Zola. Haddana weli Ingiriiskan ku jirnaa. Kolley saddex qofood aa ii dhiman, promise, insha Allah. Haddana waxaan u yeeraynaa dhallinyarada cuslaatay South. Waxaan u yeerayaa dhinaca Streatham, Master Gagale.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii ma filanaynin inaan caawa mataqaana meeshaan laga yeero, dad badan oo iga mudanaa joogo, laakiin sharafay ii tahay, waana ugu mahadnaqay ururka Today. Aniga waxaan ka imid magaalada London. Saa u ogtiina, London waxay u qaybsantaa afar xaafadood, marka waa South, North, East iyo West. Southka aniga deganaha, muddana deganaay. Markii saddexaad oo Toronto imid waaye, laakiin markaan runtii waxaa moodaa inay si gaara ii taabanayso. Waxaan ku socday casuumadan ka hel ururka Today oo gaar ahaan ii fidiyey walaalkay Maxamed Ismaaciil Cali oo aan isku xaafad ka nimid. Marka aan ka baxo sportska u nimid iyo ururka Today casuumaadeeda, waxaan rabaa runtii inaan ka faa'iidaysano jaaliyadda Canada oo waxyaabo badan ooga horeyso. Runtii qurbahana aan personally gaagaalahaan aan ugu magac daray Toronto hooyadii qurba joogtada inaad tihiin. Marka laba waxyaabood baa nooga horeysaan haddaan nahay Yurub. Kow, siyaasad baa nooga hormarteen. Labana, barnaamij aada runtii ii taabtay oo ay soo abaabushay gabadha oo wariyaha la yidhaha Falastiin oo u shaqeysa in u shaqeysa umale VAO in u shaqeysa oo malaynaa, oo ku saabsanaa ilmaha Soomaalida oo Toronto ku dhibaataysan. Yacni runtii barnaamijkaas markay soo tabaysay Falastiin, waxaa ka soo qayb galay culamaa udiinka Toronto, cuqaasha, waalidiintii ilmaha laga dilay iyo dad aad u fara badan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan intaan jaaliyadda hal mar la fadhiisan intaana laaban Toronto aan uga faa'iidaysano waxyaabihii keenay waxaas, waxay ka qabteen, annagana runtii aan u celino jaaliyadda mataqaanaa isheeg aan ka nimid oo UK aan matalayno. Tan kale marka oo annaga naga maqan waxaa waaye oo aad ugu daran, siyaasadda waa ka maqan haddaana reer UK. Mar haddaa siyaasadda ka maqan tahana, kolley aad wax badanaa kaa maqan, wax badanoo u baahnayd inaad qabsato ama qofku matala uusan jirin ayaa mataqaanaa isheeg naga maqan. Maadaama aa wasiiro samaysateen, xildhibaanna aa samaysateenna, sababta u samaysteen isa u gaarteen horumarkaasna inaan idinka faa'iidaysana aada u rajaynaya insha Allahu tacaala. Ma rabo inaan ku dheero hadalkay, waxaan kusoo gebagabaynaa, waxaan salaan gaar uga wadaa ururka Today iyo jaaliyadda reer Toronto, jaaliyadda aan ka imid ee ku nool koonfurta magaalada London. Waxaan idinka wadaa salaan qaali ah oo aad runtii u qiimo badan una weyn, waana ku mahadsantihiin in ay guddoontaan aan doonayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ururka Today sida aad noo soo dhaweyseen oo sharafta leh, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gaagaala aaday u mahadsan yahay. Kolley markii London la sheego, meel kasta meel baa caan ka ah. Haddana waxaan aadaynaa dhinaca Wembley. Seef, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladda ururka Today, ciyaarahan Somali Week. Ururka Today muddo badan ay soo socdeen, Waagii hore waxaan ku imaan jirnay ama guddi iyo ciyaar aan keeni jirnay. Hadda waxaan naqanay dee odayaashii markaa ka retire garoobay oo cayaaraha inta badan casumaad ahaan loo casumo. Waa ku faraxsanahay. Waxaa muhiima muddadii uu cayaarahan soo socday, sida laga dhawaajiyey, annaga UK degan oo jaaliyad aad u ballaarana, haddana cayaaraha xagga jiro kama muuqano. Inta badan waxa ugu wacan waxa waaye da'da cayaaraha dheelayso oo inta badan ah da' nin 20 jiro ama 19 jiro. Sidii macalin Qaridda ka dhawaajiyey, da'da haddii loo raro cayaaraha 13 ilaa 12, waxaa aaminsanahay mustaqbalna inay lahaanayaan iyo in kooxa ama meelo kalena looga faa'iidaysan karo cayaartooydaas. Marka haddii taa lagu dhiirado, 30 sano markii la gaaro ama 30 sano lasoo wado, waxaan u malaynayaa in mirdhal laga heli lahay. Waa mahadsantihiin Today, waa farxad aada u qiimo badan. Martida aan ka mid ahay, dadka magaalada degan, aad baan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Seef. Saddexda qofood waa sii sheegayaa oon u yeeri doono ugu dambeeyo. Hadda waxaan u yeeri doonaa kolley guddoomiyaha dhalinyarada Bojo, kadib waxaa ku xigi doona Maxamed Xaaji Uurey. Barnaamijka waxaa noo soo xiri doono walaalkeena Cali Gurey ayaa noo soo xiri doono. Kadib waxaan ku wareejin doonaa entertainmentiga Cabdulaahi. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bojo, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan u mahad celinayaa ururka Today oo saaxiibadaya muddo badanna aan isla shaqeynay. Marka labaad, marti sharafta, dhallinyarada, barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa sanadkan in la xasuusanayo carruurtii dhimatay. Aniga mar walba waxaan u hadlaa dhallinyarada, odayaasha isboortiga. Mar walba waxaan u sheegaya inay xasuustiina saan ugu jirto, inaan xasuusnaano jiilkii berri inaan dhaxli lahaa ee waddanka Soomaaliya uu gacanta u geli lahaa. Marka Today waxay aad iyo aad sanadkan ugu mahadsan yihiin oo annagoo dhallinyareen aan u riyaaqnay inaan xasuusano carruurteennii Soomaaliyeed ee ku geeriyooda waddankan, ee hooyooyinkii aabbayaashii dhalay ay weli xasuustooda iska bixin, annagana xasuusteena baaqi ku yihiin. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay qabrigooda u qaboojiyo, hooyooyinkii dhalayna niyaddooda uu qaboojiyo, uu samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka hadlo dhallinyaradii magaalada nagu soo booqatay, tiimkii London ee ay gaareen dhaawaca. Waxaan u malaynayaa in maalmahan aan laga hadlin ururka Today. Aniga oo saaxiibada yihiin oo qaybtaas qaadanaya, habeen dambe waxaan sameyn doonaa xalfadii rajada jiilka cusub oo aan ku casuulnay ku dhowaad 500 oo qofood oo ay ugu badan yihiin dhallinyaro. Waxaan ku siin doonaa abaalmarin. Inta uu magaalada joogana xilkiisa ayaan la wareegeynaa wiilkaas. Waxaan u samayn doonaa casho aan ku macsalaameynayno wiilkii xanuunsanaayo la qaadan. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Qoysaskooda waxaan la qaybsanaynaa xanuunkii iyo dhibaatadii soo gaartay. Waxaan dareemi karaa in ay tahay wiil dhallinyaro oo usoo safray inuu ciyaaro kubadda, dhaawaca soo gaaray, waddankana ay tahay waddan uusan deganeyn. Waxaan la dareemaynaa marka qoysaskaas. Aniga oo ku hadlaya magacii Today iyo kii dhallinyarada iyo kii guddoomiye ahaan iyo ururkan hadda aan sameynay rajada jiilka cusub, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa nala jooga Xuseen oo magaalada marti ku ah. Xuseen xilkiisa annaga ayuuna saaran yahay. Insha Allah tiimka Ingiriiskana habeen dambe waxay ka noqon doonaan dadka ugu horeeyo ee aan casuunay. Uu Xuseenna waxaan ku siin doonaa abaalmarin annaga oo niyadda ugu dhisi doono. Walaalkii Xuseen waxaan leeyahay inuu suus u niyad jabin. Nin kasta oo dhalinyaro magaaladan marti ku ahna waxaan taaganahay garabkiisa. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynayaa Ohio, Minnesota iyo London martida ka imaatay ee sharafta leh. Ayagana waxaan leeyahay habeen dambe noogu imaada halkaas, waan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaan rajeynayaa Today waxaad qabateen shaqo fiican. Waqtiga waa dheeryahay, xaaladana way kulushahay. Marka sidaas aan u hadlaya, waxaan la ka imaanay Soomaaliya oo ah waddan baabaasan aan lahayn dowlad. Aniga waxaan ka mid ahay dhallinyaradii aan soo arkay wax dowladda. Waxaan u baahannahay dhaxal wareejis fiican ee isboorti. Waayo ayaa soo xasuusanaysaa markii aad meeshaan ku aragtid laacibiintii qaranka Soomaaliyeed oo is ag fadhiya. Waqti fiican ayay soo qaateen, laakiin annaga ma aanan soo qaadan. Waxaan u baahannahay ilmaha dambe ee annaga aan dhali doono inay waqti fiican qaataan. Waxaan rajeynayaa in dhallinyarada la siiyo wacyigelin. Sidoo kaleeto barnaamijkaas waxaa ku jiri doona gabar yar oo ka imaatay Maraykanka oo hadda halkaas fadhido, oo fikradeeda markay noo soo bandhigtay aan siinay janis.
Waxayna samaysaa gabadha dharka, waxayna ka faa'iidaysan doonaan insha Allah intii u baahan waxay ay soo bandhigtay. Habeen dambe ayay arki doonaan. Gabadha Sacdiya ayaa la lahaa, waxay ka imaatay California, Maraykanka, waddanka aan dariska nahay. Waxaan soo dhaweynayaa mar walba qof walba oo dhalinyaro wax soo saar leh, waa inaan garab qabanaa. Isboortiga waa nabad iyo isdhexgal. Waxaan rajaynayaa inuu Soomaaliya uu wax ka bedeli doono dhallinyaradooda. Today mar kale waa mahadsantihiin iyo martida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Booja, aad iyo aad u mahadsan yahay. Barnaamijyada aan qabanayno qolooyinka hirgeliya waa dhinaca mediaha oo ugu horeeya Bakri Media. Sanadkan waxaa nagu soo biiray BBC, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. VOA, Bashiir oo nooga yimid Belgium, Hiiraan Online, Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Daahir. Ninka ugu dambeeyo oo lafdhabarka Today ah waa Maxamed Geney, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa aragteen ninka sameeyey waay. Waxaan leenahay media aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo la iloobaynin dadkana taageer way badan yihiin communitiyada, ma soo koobi karno. Waa aragteen waxaan ka sheegnaa maaragtay ciyaaraha, laakiin caawa waxaan rabnaa inaan idin sheegno Hudhud barnaamij cusub ay keeneen. Waa community-ga, waa in la saacidaa, appkaas la fiiriyaa, la download gareeyaa. It's very easy. Kaararkooda la gato internetyada, aad iyo aad waana community Soomaali. Intaanan u gudagelin Maxamed Xaaji Uurey, waxaan rabaa inaan idin sheego berito insha Allah semifinalkii waaye. Waxaa wada ciyaaraya kooxda Iftin iyo Tigers Minnesota, waa cayaarta hore. Cayaarta labaadna waa Ottawa iyo Hilltop oo UK ah. Cayaartan waxay bilaabanaysaa hore 6:30, tan labaadna waxay bilaabanaysaa 8:30. Waxaa ka horeeya Old Boys Toronto iyo Washington. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Xaaji Uurey, falyatafadal. Wax yar hal is dhegeysto, raalli halaado, wax yar, wax yar. J iyo Horseed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Ilaah ayaa mahad leh oo caawa halkan isugu kaaya keenay xafladdan sida fiican loo soo abaabulay ee ururka Today soo abaabushay, taasoo nalooga wada yimid North America, Europe iyo Canada gudaheeda. Ciyaartooydii hore ee cuslaatay ee isboortiga iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Runtii caawa indheeg waxaa ku dhacaya xusuus bersamaadkii ah, raggii aan isla soo kifaaxnay naadiyadii dalkii iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynaynaa ururka Today oo runtii qabata barnaamijyo dhalinyaro. Waxaa laga dhawaajinaya hadaayto ururka Today ciyaaradda aada yaryar inay qabato. Taasi runtii annagaa magaalada joogno, ururka Today waxay xiriir la leedahay kilaabyo oo da'aado kala duwan oo yaryar ah oo xilliyada qaboobaha ay ciyaaro ay u qabato, xilliyada Ramadaanka ay ciyaaro u qabato, oo barnaamijyadooda ay ka warqabto. Marka ay weynaadaan caruurtaasitu ayay mataqaanaa ciyaaraha Somali Week ay ciyaaraan runtii, laakiin dhallinyaradaas yaryar oo da'aadaha kala duwan ah way jiraan. Waxaan u hambalyeynaynaa Bashiir Geelle oo runtii qabanqaabo fiican oo isboorti ah ka wada Ohio oo sanad walba la aado, ururka Todayna ay aad ay ula shaqeyso. Isboortiga waa tilmaanta nabadda, caafimaadka, waxbarashada iyo isdhexgalka. Waxaan u hambalyeynaynaa barnaamijyada loogu magac daray caruurtii aan waalidiinta aan u ahayn, Allah u naxariisto. Waxaan kaloo mataqaanaa xusuusanaynaa caawa, Ilaahay hadduu yiraahdo, maadaama aan ciyaaryahanno kubad cag aan ahayn, Macallimiintii kubadda cagta naadiyada iyo xulka qaranka Soomaaliya ee macallimiinta uu ahaa, ee uu ugu horeeyo Axmed Neegaro, Coonka, Macalin Kabey, Jimcaale Maxamed Xaayo iyo Macalin Cabdidheere oo basket ah oo halkan ku dhintay inta aan, iyo Macalin Ayuub oo isku kalaab aan ahayn. Marka intii aan iloobay Allah u naxariiso, taasna niyadda aan ugu daro. Ninkii ag jooga waa Cali Gurey, lacib aan isla soo kifaaxnay ayuu ahaa, Horseed ayuu ka mid ahaa. Allah u naxariistee, mu'alifkii ayaan dhexdaas dhiman jiray, Sangob, ayaa wuxuu dhihi jiray, Allah u naxariistee, isboorti ayuu ahaa, Horseed ayuu taageeri jiray. Wuxuu dhihi jiray howlaha guud oo annaga ah clubkeenna laamigay noo dhistaa, dowladda hoosena minishibiyo way noo xaaqdaa, dhulkay noo nadiifisaa, annagana haddaan Horseednahay waa ku gaardinaa. Marka runtii waxyaabahaasoo dhan way jiraan. Waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkay Cali Gurey. Runtii markaa fiiriso iyo waqtigaan ciyaaraha soo galaayay, weli sidiisii waa, isma bedel. Macnaha caafimaadka isboortiga uu leeyahay waaye. Waan u hambalyaynaynaa, ciyaaryahan naga weyn ayuu ahaa, waa ka baqi jirnay, inkastoo ciyaarihii koob Sheekh Zaa'id oo aan bas naloo dhigay, Sheekh Zaa'id iyo Siyaad Barraa jooga, basaa naloo dhigay, Horseed iyo Jenya ciyaaraysay. Runtii waa ka guulaysanay 4-3. Marka ninku ugu adag oo na dhibo ayuu ahaa, isagoo gacan duuban. Marka mar dambaan weydiiye, waxaan idhi, "Maxaa kugu dhacay?" "Dareefarkaan ku xanaaqay," ku lahaa, "muraayadoo xiran ayaan gacanta ka bixiyey." Marka takhtaraa laga keenay. Marka Cali marka iska violence iska ah, waa howlwadaag uu ahaa. Marka waxaa la yidhi, howlwadaag hadday heshiiso, Soomaali oo dhanna waa heshiinaysaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waa mahadsan yahay Maxamed Xaaji. Aniga Cali Maxamuud Ciise Cali Gurey, aniga Cali Maxamuud Ciise Cali Gurey, kooxda Horseeda oo ciyaari jiray. Waqtiga ma sheegaya. Marka waxaa maanta nasiib meeshan aan ku leeyahay, aan ku faraxsanahay, cayaartooy waqtigii aniga cayaaraya ila cayaaraya ayaa meeshaan fadhiyaan. Waxaa ka mid ah Biyoole oo noo ahay goalkeeper, Maxamed Ismaaciil oo asigana ahay number indishe. Marka Ilaahay mahadiis waa inaan maanta aan ku wada kulanno anagoo Toronto joogno, waddankii aan ka maqannahay. Midda kale aan raba inaan xasuusiyo waxa waaye, waagii intaan Serie A-da aan gelin ka hor waxaan u cayaaraya gobolka, waxaan u cayaaraya Banaadir. Marka aniga iyo Shiiqaalow waxaan kale ahayn Undishi iyo Sete. Kismaayona waxaa wadatay Cafiif iyo Shaash ee wadatay, coachkii oo watay meeshuu fadhiya asagana.
Sheekhaalow ninkii raacay wuxuu ahay Diini.
Cayaartaas waxaa waaye annaka waxaa waaye sensibility aan waxaa nimid final oo iyaga waxaa ka soo raysay Hiiraan aa ka soo raysay finalkaa iskugu nimid, oo iyaga waa ku soo talagaleen kor iyo hoosbo inay dadka arrimo kalena backupna waa wateen oo markaas waxaa la dhihi jiray dhaaw backupkaasna waa wateen. Marka anyhow, cayaarta markay bilaabatay waxay ku talagaleen inay aniga iyo Shiqaalow yani dhaqaalijiyaan. Shiqaalow garabkay ka jibiyeen, laakiin ani mar kasta lagu qaato waxa waaye waa xoogaa waa ka fududahay, waa ay qaban waayeen. Calaa kulli xaal waa naga raayeen, 1-2 iyo 1 ay nooga raayeen. Anyhow, koobkaas kaasuu ahay. Waxaa horta Ilaahay mahadiisa ee maanta meeshaan ka soo qayb galnay.
Mar kasta in wax la cusub waaye, taariikhaan leenahay, dhaqanaan leenahay. Odayga noogu weyn oo mar kastaba meeshaan yimaado, Axmed Baaburi. Marka taas waxa waaye waa inuu mahadu inuu yahay markaas xaggu inuu nagu soo waco, wuxuu yahay sii diyaar garooba, waa nii imaanaya. Cali la soco, ha ka maqnaani garoonka. Waa la taqaana waddankan waa shaqaysanaa. Marka daraaddiisaan u nimaanaa iyo odayaashan oo today oo soo riixay, gadaal naga soo riixay. Waxaa kale jira oo haddaan raba aan sheego oo aan ku arkay cayaartan hadda aan kasoo qayb galay. Mar kastaba annaka markaa banooniga cayaari jirna waxa waaye alcaqlu saliim fi jusm saliim, macnaha ninka intuu talentigiisa ninka kale ka dheereeyo ayuu ka magac badan yahay. Anaga wax kale mani dheer nin banooni cayaarna xoogaa talentigeena xoogaa yar waa ani Maxamed Ismaaciil Sante iyo Wudish iyo Italy iyo Deeshaan kale ahayn, Maxamed Xaaji sidoo kale waxna ima dheeraysaa bis talentigeena. Cayaarahan waxaan ku arkay nin afar talent leh, banooni cayaara, wariye waaye, waa heesaa, waxyaabo kalena u qarsoon yihiin. Marka ninkaas waxaan rabaa in asagana shahaado gooni la siiyo. Waa taqaaniin, magaciisa ma sheegaaye. Marka ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Solo. Marka Solo la yidhahdaa, saas ula socda. Marka waa tiro badan yahay banooni wax kastaba. Marka waxaan ka baqaynaa xataa da'da xataa inuu naga daba yimaado xataa. Marka hadda Cali waa mahadsantihiin, waa idinkaa nagu soo wareejiyey.
Maxamed Cabdi, gabagabadii aan joognaa. Waxaan rabnaa codsi yar. Hooyooyinka waxaan ka codsanaynaa inayna taageeraan ay berito semifinalka iyo finalka carruurta keenaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin taageeradiina, ma aragta la-aanteed wax ma hagaagi lahayn. Waxaan idinka codsanaynaa berito semifinalka iyo finalka inaad carruurta keentaan oo aad timaadaan aan idinka codsanaynaa. Haddana waxaan microphone ku wareejin doonaa fanaanka qaranka, aad iyo aad noo taageero 24-ka saac, Cabdulaahi, soo dhowow.
Waa layga horeeyaa, waxaa iga horeeya Zolo oo raba hees inuu saaro, marka anna waan ku xigaa.